Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a: Koongareeska Maraykanku ansixiyey guushii Joe Biden, iyagoo si midaysan uga hortegay qarbudaad iyo rabshado uu Madaxweyne Trump dabada ka riixayey oo ay sameeyeen taageerayaashiisu, iyagoo xoog ku galay muddana haystay dhismaha Koongareeska. Wararkii u dambeeyey ayaynu idii haynaa. Madaxweyne Trump waxa uu ugu dambeyn ogolaaday in xil wareejin nabad ah ay dhici doonto, balse waxa uu ku adkaysanayaa weli in doorashadii lagu shubtay. Falanqayn ayaynu idinka haynaa. Aan ku bilownay, xildhibaanada labada aqal ee Maraykanka ayaa si midaysan ku ansixiyey guushii uu Joe Biden ka gaaray doorashadii bishii Nofembar. Xildhibaanadan ayaa si wada jira uga hor yimid qorshe uu Madaxweyne Trump ku doonayay in lagu laalo natiijadii doorashada. Taageerayaal caraysan uu Madaxweyne Trump dabada ka riixayo ayaa gudaha u galay aqalka Koongareeska Maraykanka galabnimadii shalay, waxaana ay suuro geliyeen inuu hakad galo kalfadhigii halkaasi ka socday, xildhibaanada labada aqalna laga daadgureeyo meeshii ay ku shirayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladdu siday iminka tahay waxaa ila falanqeynaya wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan oo qadka Skype-ka ee magaalada Washington DC ku jira. Colaad, soo dhowow. Marka hore bal iiga waran jawiga magaalada Washington DC, sida xaalku haatan yahay.
Maxamuud, aad baa umahadsan tahay. Jawiga magaaladan DC saakay aad buu u yara degan yahay kadib rabshadihii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaaladan, markii taageerayaasha madaxweynaha talada kasii degaya dalkan Maraykanka Donald Trump ay ku xoomeen dhismaha Capitol Hillka ama ay degan yihiin labada aqal ee Congresska iyo Senatka ay ku shiraan marka shirarka wadajirka ay qabsanayaan. Marka booliiskii ayaa xalay oo dhan ka horjoogay taageerayaasha inay gudaha maaragtay ay u galaan. Mar bay dhowr ka mida galeen, waa laga soo saaray, ammaankii baa la sugay. Hadda waxaad moodaa in meeshii laga dhaqaajiyey oo ciidamadii booliiska iyo kuwii ilaalada qaranka ay meeshii joogaan iyo kuwa DC, halkaana ay xaaladdu degan tahay oo dhismahana ay ciidamada booliiska iyo hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Marka laga reebo banaanbaxyadii shala dhacay iyo rabshadihii dhacay, jawiga hadda wuu yaro degan yahay.
Waa gartay Colaad, waxaa jirta warar sheegaya in shalay rabshadihii dhacay ay dad ku dhinteen. Dadkaa dhintay ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay?
Maxamudow, afar qofood baa ku dhimatay rabshadahaasi dhacay. Dad badanna way ku dhaawacmeen oo booliisku ay ama sunta dadka ilmaysiisa ku fureen ama ay garaaceen. Marka afarta qof ee dhimatay, mid waxay ahayd haweeney ka mid ahayd dad doonayay inay xoog ku galaan dhismaha oo albaab soo jebiyey, booliiskii rasaastii uu furayay baa haleeshay. Saddexda kalena waxaa la sheegay in arrimo la xiriira xaalad degdega ama emergency la xiriira oo ama caafimaad la xiriira ay u dhinteen intii ay rabshaduhu meesha ka socdeen. Afartaa qofood baa dhimatay, laakiin waxaa la xiray dad fara badan oo dhowr iyo 70 qof ayaa boolisku ay xirxireen, gaar ahaan booliska magaalada DC oo xabsiga la dhigay. FBI du waxay soo saartay amaro iyo dalab ay ku dalbanayso in dadkii sawiradoodu kasoo muuqdeen iyagoo jibinaya dhismaha aqalka Congresska iyo iyagoo dhex fadhiya xafiiska afhayeenka aqalka Congresska Maraykanka Nancy Pelosi, oo qaarkood halkaas isaga qaadaya sawiro teleefonkooda gacanta. Waxay dalbadeen in eraboorada iyo meel kasta gacan lagu siiyo in dadkii dembiga geystay lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo.
Waa garta. Marka laga yimaado tirada faraha badan aad sheegtay in la xiro, dabcan dadweyne aad u fara badan bay ahaayeen dadkii ku banaanbaxayay aqalka Koongareeska ee madaxweynaha taageersanaa. Kuwii soo haray xaggey ku sugan yihiin hadda? Xaggeese lagu ogyahay?
Maxamuudow, markaad fiiriso magaalada DC, bandow baa lagu soo rogay isla xalay markii rabshaduhu sii xoogeysteen oo ciidamada booliiskii iyo ciidamada ilaalada qaranka kulli waddooyinka la dhigay. Bandowga markuu dhacay, dadka badankood markii ay maqleen, warbaahinta ka maqleen in bandow magaalada lagu soo rogay, ciidamo ilaalo qaranna ay dalbadeen DC, dadku intooda badan way ka kala tageen meesha u dhow aqalka Capitol Hillka. Laakiin meelo ka fog fog oo DC gudaheeda waxaa lagu arkayay dad xoogo oo aan badnayn oo meelaha qaarkood joogay, laakiin boolisku ay hortaagnaayeen oo ay ku amriyeen inay meesha ka tagaan. Badankood dadka mudaharaadayay, gaar ahaan kuwa rabshada waday ee aqalka Congresska doonaya inay galaan, waxay u badnaayeen dad ka yimid magaaladan banaankeeda oo reer DC ma aha. Qaarkood baa gobollo kale ka yimid. Taageerada madaxweynaha talada kasii degaya Maraykanka Donald Trump ay u hayaan baana halkan keentay. Marka Jawigu waa sidaa. Bandow baa xalay lagu soo rogay magaalada. Waxaa kaloo bandow lagu soo rogay laba magaalo oo ku dhow oo gobolka Virginia duleedka Washington ku yaala, Arlington iyo Alexandria, oo iyaguna xalay bandowga uu jiray laga bilaabo 6dii fiidnimo ilaa 6dii aroornimo ee saake.
Waa gartay. Madaxweyne Trump waxa uu war qoraal ah ku sheegay inuu ogolaaday in uu xil wareejin sameeyo. Bal faahfaahinta arrintaasi haddii aad wax inooga sheegto.
Maxamudow, xalay markii aqalka Koongareeska labada aqal ay ansixiyeen codadkii urursanaa ee Electoral College-ka loo yaqaano ee doorashada dadban ee dalkan Maraykanka, ayaa waxaa madaxweynuhu uu sheegay in inkastoo lagu dhawaaqay guusha Biden, isaga ah weli ay u tahay in maaragtay aan laga guuleysan oo doorashadu xaqdarro ahayd lagu shubtay, laakiin wuxuu ku amray taageerayaashiisa in dagaalka ay sii wadi doonaan, ay uga soo horjeedaan natiijada doorashada, laakiin ay meesha ka tagaan oo maaragtay ay guryahooda ku noqdaan. Madaxweynuhu wuxuu markaa yiri: "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaad guryihiina ku noqotaan." Waxau yidhi wuxuu doonayay inuu sidoo kale wareejinayo xilka marka la gaaro 20-ka bishan Janaayo, xilliga la dhaarinayo Biden, inuu isagana xilka si nabadgelyo ah ku wareejin doono. Laakiin wuxuu raaciyey weli doorashadii loogalama adkaan, dagaalkana waan sii wadi doonaa. Marka hadallada ayaa si marka loo eego dadka wax taxliiliya isburinayay. Dhinacna wuxuu ka ogolaanayay in si nabadgelyo ah wax ku wareejinayo, dhinacna wuxuu sheegayey in doorashadii aan lagu guuleysan, dagaalkana uu sii wadi doono.
Waa tahay Colaad. Marka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden isagu arrintan ma ka hadlay? Muxuuse ka yidhi?
Maxamuudow, shalay iyo maanta labadaba uu ka hadlay. Shalay markii rabshaduhu socdeen wuxuu ku tilmaamay rabshado looga soo horjeedo ama duulaan ku ah dimuqraadiyadda dalkan Maraykanka. Madaxweynuhu wuxuu ku amray inuu telefishinada tago oo dadkiisa ama taageerayaashiisa uu kala hadlo, kuna amro inay joojiyaan waxa ay ka wadaan aqalkii Capitol Hill. Laakiin maanta sidoo kale uu ku celiyey, waxa uu sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen duulaan lagu soo qaaday dimuqraadiyadda dalkan Maraykanka.
Waa tahay. Qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Donald Trump ayaa laleeyahay waa iscasileen. Ilaa iyo hadda magacyada la yaqaano yaa ka mid ah dadka iscasilay? Sidoo kale guud ahaan xisbiga Jamhuurigu wixii dhacay shalay sidee uga falceliyeen?
Maxamudow, xisbiga Jamhuuriga mudanayaashooda ku jira labada aqal ee Koongareeska, markii ay bilaabanaysay doodii ama kulankii lagu ansixinayay Joe Biden, qaar badan baa aaminsanaa in gobollada qaarkood lagu shubtay ama natiijadii kasoo baxday ay qalad ahayd. Waxay samaynayeen wax afka qalaad lagu yidhahdo objection, oo ay doonayeen inay kaga soo horjeestaan natiijada doorashooyinka gobolladaasi. Laakiin markii iyaga laga daadguriyey dhismaha oo iyaga naftoodii ay u baqeen oo booliisku ay ka kaxeeyeen halkii ay ku shirayeen, markii ay soo laabteen qaar badan oo ka mid ah baa maskaxdoodii bedelay oo wixii ay markii hore meesha u yimaadeen ka bedelay oo go'aan qaatay, oo hawshii dimuqraadi, hawshii dastuuriga ahayd ee u tiilay ayay si degdega u sameeyeen. Qaarkood dhaleeceen bay soo jeediyeen oo madaxweynaha dhaleeceen u jeediyeen, qaarkood dadkii dhismaha ku xoomay bay u jeediyeen. Sidoo kale maaha wasiirro keliya, waxaa jira saraakiil ciidamada la taliyayaasha qaranka Maraykanka ee Aqalka Cad ee Donald Trump, kuwo badan oo ka mid ah ayaa doonaya inay iscasilaan. Maxamuud, waxaad ogtahay dhowr toddobaad unbaa ka harsan marka Joe Biden la dhaarinayo, madaxweynahan uu dhacayo. Marka cid walba oo madaxweynaha la shaqaysay, wixii dhacayna aragtay, waxay doonaysaa inay madaxa ciidda ka ceshato oo maaragtay aanu waqtigu ugu dhammaan iyagoo sidaa u cambaaraysan oo dhiiqada iyo wixii shala dhacay ku dhex jira. Marka wasiire keliya maaha, laakiin dad badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo lataliyaasha dhinaca amniga ee Donald Trump ayaa doonaya hadda inay iscasilaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan oo isagoo ku sugan magaalada Washington DC qadka Skype-ka igu warramayay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed, adigaa mudan.
Haddaba rabshadaha iyo weerarkii ka dhacay aqalka Koongareeska Maraykanka iyo saameynta uu ku reebayo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Maraykanka waxaa ila falanqaynaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda gobolka Minnesota, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Brofesore, soo dhowow. Marka hore, waxaa jirta de Maraykanku waxa uu ahaa hormuudka dimuqraadiyadda caalamka, waxaana xalay dhacday dimuqraadiyaddii Maraykanka in la gilgilo oo taageerayaasha Maraykanku ay taageerayaasha madaxweynaha Trump ay gudaha u galaan aqalka Koongareeska. Arrintaasi iyo weerarkaasi dhacay maxaad ku qiimeyn kartaa?
Horta adiga iyo dadka ku dhegaysanayaaba ama ku daawanayaaba waad mahadsantihiin. Khalad ayaa dimuqraadiyadda marka ugu horreysaba laga fahamsan yahay.
Dimuqraadiyaddu had iyo jeer laba weji bay leedahay. Mathalan, ninkii dadka Yuhuudda ah gubay dagaalkii labaad ee Hitler la odhan jiray waa la soo doortay. Marka doorashadu macnaheedu maaha xalaal bay kaa dhigaysaa. Marka ma Maraykanku waxaynu sheeganayno mise waxay runtu tahay haddii la kala saaro? Waxaynu sheeganayno de waxaan doonaynaan sheegi karnaa, laakiinse marka taariikhda dib u raacdid waddanka, waxaad arkaysaa dadka noocane ee shalay toole argagixisada u ekaa ee galay guriga Congresska galay, weligoodba way jiri jireen, iyakaaba marmar xoog ahayn jiray, laakiinse lama sheegi jirin. Haddaan tilmaam ku siiyo, waxa weeye dadkii waddankan lahaan jiray Hindida ahaa 6 malyuun bay ahayn markii caddaanku yimid ee Yurub ka yimaadeen. Muddo 200 sannadood dabadeedna waxay noqdeenba wax 1 malyuun ka yar, waa la tirtiray. Dimuqraadiyad bayna ahayd. Dadka madow ee waddanka degan ee Afrika laga soo qaatay markii horena sidaasi leeg bay dimuqraadiyad bay ahayd, laakiin waa la adoonsan jiray, sharciga ogolaa adoonsiga. Marka dimuqraadiyadda waa in la fahmaa laba weji: weji qabax inay leedahay oo fool xun oo faashiista, iyo wejiga haynu ka hadalna inta badan ee dadku inuu siman yahay. Marka shalay waxaa soo baxday qaybtii awalba joogi jirtay ee qarsoonayd unbaa shaaca laga qaadiyay shalay walaal.
Waa gartay. Marka qaybtaasi aad sheegtay ee aad leedahay shaaca ayaa laga qaaday ee waddanka Maraykanka gilgilka ku keentay, maxay dhalaysaa baad leedahay?
Ta kale in la fahmo waxa weeyaan, walaaloy, waddanku dowladnimadu waxay ka soo gan tahay waxa weeyaan dadka lasoo doorto iyo arkaanta dowladnimo ama waxaan institutionska la dhaho. Marka shalay iyo muddo iminka dhowr bilood laga joogaba, sidii doorashadu u dhacdayba, waxaa isbarbar yaacayo oo isseegayey kuwa lasoo doorto qayb ka mida iyo arkaantii ayaa madaxa isku dhufanayay. Arkaanta waxaa ka mid ah maxkamadda sare ama gobollada maxkamadahooga ama gobollada dadka maamulkooga haya. Meelooga gobollada iyo maxkamaduhu ay joogeen wuu dhaqaajin kari waaye Trump iyo dadkii la socday. Marka waxay ku tusaysaa dowladnimada arkaanteedu hadday wanaagsan tahay, hadday dowladnimada arkaanteedu adag tahay, waxaa laga yaabaa in la xakamayn karo qaybahaasi. Marka imika tani waxa weeyaan waxaa dibadda u soo baxay qayb nacayb badan oo midabta koor badan oo addoonsi doonaya oo awalba jiray, oo ilaa imika lagu qadaro ilaa 50 ama 60 malyuun oo qof ayaa dibadda u soo baxay, laakiinse way gilgili kari weyday arkaantii dowladnimada Maraykanka, walaal.
Waa gartay. Marka waxaasi dhacay aad ka sheekaysay, sumcaddii Maraykanka ee hormuudka dimuqraadiyadda u ahayd maxay ku keenaysaa?
Maanta qaybo ka mida ayaa sheegaya dadka Congresska ku jira inay noqdeen waxaan la af Ingiriiska lagu dhaho banana republic ama wadamada saboolka ee dictatornimadu ka taliso. Dictatornimada marka haddaad si u eegtid, waxa weeye Maraykanku mar iyo dowladdiisu, ama kan ha ahaado ama kii ka horreeye ahaado ama kuwii ka horreeye ahaado, waxay yidhaahdaan waa in dadka kale adduunku ay ixtiraamaan mabda'a iyaga iyo xoogga iyaga iyo dantayada. Marka waxa weeye hadday taasi sidaa ahaan jirtay, maanta ismay bedelin, oo xataa ninkan la doortay ee ka dadnimada wanaagsan la ninka iminka meesha ka tegaya ma bedeli doono siduu Maraykanku adduunyada kale ula dhaqmi jiray u ahaan jiray: waa in dantayda la raaca, dantayda haddaad hortimaadidna waan ku burburinayaa. Tanna wax weyn taa ka bedeli mayso. Marka Biden iyo qolooyinka la socda waxaa laga yaabaa inay ka dabacsanaadaan, inay ka naxariis banaadaan waddanka gudihiisa gaar, laakiinse markay siyaasadda dibadda noqoto iyo adduunyada kale, wax isbedelayaa oo fara badan ma jiro. Waxa laga baxsanayaa uun ninkii hadmoodasay inuu khalkhalsan yahay ee maalina xaggan u jeesanayay, maalina xaggaa u jeesanayay, ee dantii Maraykanka walba ahayd in waxay doonayaan adduunyada laga fushado, isma bedelayso, walaal.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihiin aqalka Koongareeska ee Maraykanku, maadaama uu yahay ubucdii dimuqraadiyadda waddanka Maraykanka, waxay ahayd amnigeedu inuu sidan ka wanaagsanaado oo aanay noqonin meel beelaha. Maxaa keenay baad is leedahay marka si sahlan in gudaha aqalka Maraykanka lagu galo?
Waxa weeye arrinta maanta ka dhacday meesha waxay ku tusaysaa in hay jirto. Haddii meeshu dee military haystana waa la adkeyn karaa, oo xataa waxaad og tahay wadamada militarigu haysto ama xoog lagu haysto iyo qori lagu haysto, khalkhal wuu geli karaa waana la soo geli karaa. Laakiinse tani waxay muujinaysaa Inay arkaanta dowladnimadu dadweynaha u furan tahay hadday si habboon oo wanaagsan usoo gelayaan. Kuwana waxay ka faa'iidaysteen habkii la filayay inay dadku u yimaadaan iyagoo sharciga ixtiraamaya, laakiinse codkooga muujinaya inay qurun iyo qas soo hoos gashadeen. Marka tani dhinac waxay ka tahay, waxay ku tusaysaa arkaanta dowladnimadeed Maraykanku inay qaybteeda badani ay furan tahay oo ay ummadda u furan tahay. Anuu isma lihi wax bayn ayay yeeli doontaa waddanka dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa siyaasadeed boqola.
Waa gartay. Isla xalayba waxaa lagu soo noqday aqalkii Kongareeska, carqaladii ay abuureenna waa laga gudbay. Labada golena waxay isku raaceen oo ay ansixiyeen madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha la doortay, in uu isagu yahay ninka wadanka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Marka waxaa soo baxaya haatan warar dhinaca kale tilmaamaya in qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole ay doonayaan madaxweynaha oo 13 beri xilka ay kaga dhiman tahay in xilka laga qaado, laga xayuubiyo talada. Arrintaasi ma dhici kartaa? Maxaase laga filin karaa Donald Trump inuu muddadaas 13ka beri ah uu sameeyo?
Waxa weeye horta inuu gaf weyn sameeyey uu isagu tilmaamay inay tagaan shirka ka socda guriga Congresska. Waa wax cad oo de waynu haynaa taswiirahiisii iyo hadalkiisii, wixii oo dhan baa la hayaa. Laakiinse haddii la doonayo in laga xayuubiyo awoodda madaxtooyo, 13 cisho in ka badan ayay qaadan doontaa. Haddii halkaa la mar laysiraana, qolooyin fara badan oo qolooyinka jumhuuriga ah ayaa isa soo taagi doona, oo waayo waxay diidayaan hadhow toole qolooyinkan faraha badan luu Trump watee xaashiyadiisa meel kastaba joogtee 50-ka milyan iyo wax lamid aan ku tilmaamnay ayay doonayaan hadhow inay beerlaxawsadaan. Marka u malayn maayo arrintaas in la sameynayo 13 cisho gudahood walaal.
Professor, si kooban haddaan u idhaahdo, barihii bulshada waa laga xiray madaxweyne Donald Trump, laakiin fariin uu soo mariyey mid ka mida la taliyaashiisa waxa uu ku sheegay inuu xilka si nabdoon ku wareejin doono, taasina isbeddel hor leh oo ka muuqanaya madaxweynaha inay tahay. Arrintaasi sideed u arkaysaa? Maxaase laga rumayn karaa hadalkiisaas?
Waxa weeye wuxuu doonaya hadduu sidaa samee xataa muu samayn karayn. Meeshan sharciba iyo arkaan baa jirta, sharci iyo arkaan baa waddanka jira. Ana waxaan qabay maalin haddii is yidhaaho maalin ku darso ama khalalaaso samee, in isagoo la wado laga soo saari lahaa. Marka waxaan isleeyahay wuxuu fahamsan yahay inuuna meel uu ka baxaa sharci ahaan hayna jirin. Marka waxa weeyaan istaad raaci waxa dhacay maanta, iska dhig qof waayeela oo waddanka u tudhaya iska dhig. Waayo hadduu is yidhaahdo kusii adkayso waxaan oo se yeeli waayo inuu guriga ka baxo, waxaan qabaa dadka ilaalinaya ee askarta ilaalinaysa isaga inay noqon doonaan kuwa kasoo xayuubin doona kana soo saari doona meesha waqa.
Waa gartay. Xisbiga Jamhuuriga ee uu isagu ka tirsanaa, qaarna isaga ay taageersanaayeen, maalmihii dambena qaar ay kasoo horjeesanayeen. Waxyaabihii xalay dhacay iyaga maxaa ay u keenaysaa mustaqbalkooda siyaasadda ee waddanka Maraykanka?
Maraykanka waxaad moodi marmar siyaasadda, maxaa la odhan jiray, si deg dega ayaa wax loo iloobaa, marmarna si deg dega looma iloobe, way waartaa. Waxaan isleeyahay qaar badan waa kuwa daadka israaciyey. Marka markay hadlayeen, maalan ninka ka yimaada Senator Lindsey Graham la yidhaah ee ka yimaada gobolka South Carolina, wuxuu yidhi wax badan baanu kasoo wada shaqaynay, laakiinse halkan bay ku dhammaanaysaa doodii. Waxaa helay ninka jamhuuri ka socda dimuqraadiga ah. Markaa qaar badan way isdaad raaciyeen. Isaguna u malayn maayo wax weyn inuu yeeli doono, waayo way u codeeyeen, way la soo shaqeeyeen. Waxaa laga yaabaa waxoogaa yar oo dadka cunsuriyiinta runtii guntoodu ay dheer tahay inay ka tagaan dowladda gobol maxaa xisbiga jumhuuriga ah, laakiinse u malayn maayo qolooyinka jumhuuriga ah ee kasoo horjeestay maanta Trump markii uu iscadeeyey wuxuu yahay inay wax weyn oo dhaawaca arrintan u keeni doonto, u malayn maayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dunidu siday u arkayaan wixii ka dhacay waddanka Maraykanka?
Maalan dee Muqdishoaan haddeer joogaa, waxaanan soo maray Kenyaan soo maray iyo meelo kaleba, laakiinse shalay dee ma iyo maanta Xamar baan joogaa. Waxaan adduunka ka akhrisanayo, jaraa'idka adduunkan ka akhrisanayo, ama ha noqoto London Timeska ha noqoto ama the Johannesburg qolo la dhaho kasoo baxa Johannesburg iyo Pretoria ha noqoto, yaxyax wuu jiraa. Laakiinse waxaad moodaysaa siduuna Maraykanku adduunyada kale u fahamsanayn, adduunyada kalena inayna Maraykanka u fahamsanayn, oo waa la isbarbar maraya, midba midka kale u ra'yi kale ka haysta. Marka u malayn maayo ninkan Biden waa nin aad u degan, shaqo badan soo qabtay, Iniina fara badan leh, wanaag fara badanna leh. Wuxuu isku dayayaa sida hadalladiisu hay u dhacayeen iminka labadii bilood, bishii November intii dambe iyo bishan Decemberba iyo tin Januaryba, inuu isku dayo inuu miisaan iyo culays iyo sinaan keeno iyo sidii horaa lagu noqon buu yidhi. Maalintii ugu horreysay wuxuu yidhi Maraykankii dib uu usoo noolaada, uu soo noqday, ogaada. Marka haddaad joogtid maalan gobolka Falastiin oo kale, ama haddaad joogtid Afghanistan oo kale, ama haddaad joogtid Soomaaliya oo kale, ama haddaad Cuba oo kale joogtid, waxa weeyaan wax weyn iskama bedelayaan siyaasaddaasi, laakiinse waxaa laga yaabaa inay dadku isdhegaystaan oo is ixtiraamaan, iyagoo haddana ra'yigoogu kala duwan yahay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda gobolka Minnesota oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho qadka Skype-ka igu warramayay. Brofesore, aad baad u mahadsan tahay.
Ninkaa mudan walaal, asalaamu calaykum.
Hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha VOA. Waynu maanta kaga hadlaynay rabshadihii iyo qalalaasihii shalayto ka dhacay Aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.